Maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Boorama, ayaa waxa uu si daran uga hadlay dhacdadii murugada lahayd ee dabka ku habsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo gebi ahaanba ku baaba'day hantidii ay lahaayeen ganacsada ku ganacsanayay suuqaasi. Maayirka ayaa waxa uu sheegay inay kaalintooda ka qaadan doonaan gurmadka iyo qaadhaanka loo ururinayo dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay dabkii ku habsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Maayirka oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu ognahay in dhibaato baaxad lihi ay ka dhacday suuqii weynaa ee Hargeysa, gaar ahaan suuqii Bacadlaha ee Waaheen. Dhibaatadaasi oo ah masiibo qaran, taasi oo saameyn ku yeelatay ganacsatadii iyo bulshaweyntii reer Somaliland, gaar ahaan bulshada degta Hargeysa, taasi oo wixii dhibaato ka soo gaadhay aan ugu ducaynayno in Ilaahay caafimaad degdega uu siiyo. Dhibaatada ka soo gaadhay hantidoodii iyo dhaqaalahoogiina Ilaahay bedel khayr qaba uu siiyo. Run ahaantii waxaynu ognahay suuqaasi inuu ahaa suuqa ugu ballaadhan ama ugu weyn suuqyada Somaliland, kaasi oo dad fara badan oo reer Somaliland ah ay dhaqaalo fara badan ku lahaayeen. Taasi waxa soo gaadhay dabkaasi waa masiibo Ilaahay inagu keenay, waanan ka xunnahay masiibadaasi. Waxa weeyaan tu saameyn ku yeelatay dhaqaalihii waddanka oo u geysatay dhibaato fara badan. Saameyntaasi baaxadda leh oo ah inta taariikhda aan ognahay dabkii ugu ballaadhnaa ee ka dhasha Somaliland iyo wakhtigii ugu dheeraa oo dab intaa leeg uu socdo. Wax kasta oo yimaada Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay inagu guuleeyey ee inaga qaboojiyey dabkaasi ee ku soo afjaray inuu intaa ku ekaado, walow baaxaddiisu ay aada u ballaadhnayd. Ta kale waxa weeyaan inaan la wadaagno dareenka iyo murugada iyo dhibaatada uu u geystay ummaddeenna, taasi oo aanay ahayn in cid si gaara ay dhibtaasi u saamaysay, ay ina wada saamaysay, aynan dhammaanteenna aynu u damqanayno sidii jidh isku mid ah oo dhibtaasi soo gaadhay. Waxaan la wadaagaynaa murugadaasi inaan la qabno ganacsatada iyo bulshada ku nool caasimadda ee dhibtaasi ganacsi uu soo gaadhsiiyey masiibadaasi dabku, waana aafooyinka Ilaahay laga magan galo. Waxaan ku ammaanayaa kaalinta xukuumadda ay ka qaadatay, ugu horeeyo madaxweynaha qaranku Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida degdega ah ee loo magacaabay guddidaasi masiibadaas ka dhacday meesha iyo qaadhaankaa lagu taageerayo in ummaddaasi dhaqaalihii ay ku weyday ay ummaddu isku tashato oo la taageero dadka dhibtaasi soo gaadhay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa sidii guddidu ay ballan qaaday in muddaday nagu soo aadeen labada cisho ah khasaaraha dhibtaasi uu geystay dabku ay soo bixi doonto. Cid kasta oo soo gurmatay, hadday tahay wadamada jaarka oo ka qayb qaadatay sidii halistaasi dabkaasi looga badbaadin lahaa inaanu sii fidin, waan ku ammaanaynaa, waanan uga mahadnaqaynaa. Taariikhdaana xusi doonta cidda ay gurmadkaasi geysatay. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Boorama iyo shacabweynaha reer Booramaba, waxaan diyaar u nahay inaan dhibtaasi la qaybsanno ummaddaasi, haddii ay noqoto taakule dhaqaale iyo isbarbartaag. Waxaan diyaar u nahay in kaalin lixaadle aanu ka qaadanno oo aanu noqonno dadka ugu horeeya ee marka ay hawshaasi soo baxdo annaga iyo ganacsatada iyada iyo bulshadeedoo isku duuban aanu ka geysano waajibaadkii nagaga aadanaa. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay, maadaama masiibadaasi ay dhaqaalaha intaa leeg saameyn ku yeelatay, in bulshadu ay isku tashato dal iyo dibadba oo wixii ummaddaasi hanti ka lumay sidii loo taakulayn lahaa ee loo caawin lahaa la iska kaashado, taasi oo inoo saamaxaysa sidii ummaddu marka horeba ay u ahayd ummad isku tiirsan oo wixii dhib iyo dheefba wada wadaagta, aynu noqonno dad hawshaasi haddii Ilaahay dhaa sidii inoo ahayd caadada aynu ka qayb qaadanno. Waxaa muhiima in lagu cimro qaato. Masiibooyinku way dhacayaan inta la nool yahay, oo adduunyada inta la joogo ayaa loo abuuran yahay inay dhibaato dhacdo, laakiin waxaa loo baahan yahay in lagu cibro qaato oo laga tabaabushaysto oo la sameeyo sidii khatartaasi loo yarayn lahaa aanay mar labaad inoogu dhicin. Waayo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, yani qofka muslimka ah god laba jeer lagama wada qaniino. Marka waxaan rajaynaynaa In dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo caasimaddu suuqyadoodu ay noqdaan kuwo u diyaarsan in haddii masiiba ay dhacdo si degdega loo baktiin karo ama looga hortegi karo.
Geesta kale, duqa magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo hadalka sii wata ayaa waxaa sidoo kale baaq u diray ganacsada ku ganacsada suuqa Bacadlaha magaalada Boorama, ugu baaqay inay cashir ka bartaan dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen.
Waxaan soo jeedinayaa dhammaan degmooyinka oo degmada Boorama kow ka tahay in suuqa Bacadlaha 400 oo mitir square iswareeg ah aanay jirin meel waddo oo laga gala, taasi oo ay iminka tusaale u tahay in waxaasi ka dhacay Bacadlaha Hargeysa ama suuqa Waaheen uu ka dhici karo dhammaan degmooyinka iyo gobolladan. Waxaa loo baahan yahay, sidii guddida Bacadlaha aanu hore iskula qaadanay, in la helo wadooyin uu dabdamisku ka heli karo, uu ka geli karo si loo baktiyo haddiiba ay masiiba dhacdo. Ilaahay naguma keeneen. Taasi waa inaynu ka tabaabushaysanaa. Waxaynu u baahan nahay bishan Rabadaan oo ah bil barakaysan oo ummadduna ganacsi fara badan ay ka faa'iidaysato, in la helo in ganacsigaasi muddada bisha ah aan ummadda siinayno inay ganacsigooga ku ganacsadaan. Ta labaadna ay sida ugu dhaqso badan ay u furaan marka bishaa Rabadaan ayna dhaafto, haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii ay bishaa Rabadaan u furi waayaan markaa bacadlayaashaasi barandayaasha iyo wadooyinkaa xidhan, waxay noqonaysaa in mas-uuliyaddiina saarnayd aanu gudanno si aan uga hortagno, si aanay u dhicin masiibo tii dhacday oo kale ah. Taasina waxaan ku baraarujinayaa in ummaddaasi ku ganacsata ay yihiin ganacsatadayadii, ummaddayadii ay yihiin, ay lexejecla naga hayso, laakiinse aan loo dul qaadan doonin in intaynu dhayalsanno ay dhibaato taa dhacday tu la midii ay nagu dhacdo.
Ugu dambeynta, maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka Boorama, ugu hambaliyey curashada bisha barakeysan Rabadaan ayaa waxa uu digni u diray in la isku dayo bisha barakeysan Rabadaan in la kariyo cunto xaaraana.
Ahaantii fariintaydu waxa weeyaan, maadaama dal islaama aynu nahay iyo dad islaama, sida diinteennu ay bannaysay ma bannaana in bishaa Rabadaan cunto lagu kariyo meelo qarsoodiya. Waxaan rajaynaynaa inaanu iska kaashanno ciidanka amniga u xil saaran, ugu horeeya taliyaha qaybta iyo booliska gobolka iyo degmaduba, in fariintayadu ay tahay in ciddii lagu soo qabto sharciga la waafajiyo, aana loo dul qaadan doonin in meelaha si tuugaysiya loogu kariyo cunto xaaraan ah oo aan la ogolayn. Taasi weeyaan fariintaan ummadda u diraynaa. Ummadda waxaasi ku dhaqantaana inay ka waantoobaan oo aanay caadaysan in noocaas oo kale ay ka dhacdo, maadaama aynu nahay dal islaama. Waxaanan qaadan doonaa kaalinta ugu adag ee hawshaasi wax lagaga qabanayo.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.